Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Waa tahay, ninkaas aad u jeedaan horta waa Xildhibaan Abiib, ninkii ah Xildhibaan Maxamed Abiib. Waayahay, hadal badani haan ma buuxsho. Waxaan rabaa siyaasadda Somaliland xoogaa yar inaan bal dib idiin xasuusiyo halka ay maraysay meeshii ugu xumeed. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiye, YouTube-kayga Cadaawayar haddii aadan joogina subscribe-ta saar si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, sida aad aragtaan ninkaas aad u jeedaan oo sidaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin maanta uu hadlaya, khalqiga intaa dhanna ay soo dhoweeyeen, waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin gobolkiisii imaaday. Waaya, horta niman yahobow, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Somalilantii horay u wada joogi jirtay, ictiraaf la-aan habiis ka ahaatee, oo hadduu Ilaahay kuu samadiid isla boodada ahaa jirtay oo iskaasho jirtay, horta markii uu yimid ayay balaayo ka dhex bilaabatay. Waayahay, soo u jooga u joogay Somalilantii isla joogtana waa kala haatay. Waaya, dadkii is ogolaay oo isku qabi isku jufooyinka hoose ahayna waa kala haatay. Kaliya iska daa Isaaq hoos ugu sii dego, markaa hoos usii degato jufada uu ka dhashay ya oo Sacad Muuse la yidhaah ayuu u sinay, wax kale iska daayay oo xataa jufa kasiya. Marka ninkii hadduu Ilaahay kuu samadiiday Muuse Biixi ahay balaaya daba kacday. Haddaad maqli jirteen qof heblo, waxaa la yidhi moogta wax heblo wax kaatan weynay cuntaan maqli jira. Marka ninka Muuse Biixi la yidhaahdo wax katan weyn ayuu laqay. Horta waaba la laqiya, asagana waa la laqay, wax katan weyn ayaa kusoo socda. Sidaad maqashaan reer Awdal waxay leeyihiin Muuse Biixi ha dhaco, hey Muuse ha dhaco. Waxaan leeyahay marka reer Awdal ha fariin u wadaa, war reer Awdal oo fariinta iga maqla maanta. Waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalo, horta horay dowladda waxay idinkugu ballan qaaday haddii aad maamul goboleednimo u tartantaan oo Awdal State uu ku dhawaaqo in maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya kamid ah uu ku dhawaaqo, in aqoonsigeeda hadduu Ilaahay kuu samadiid aan la dhihi doonin maalin hebelaa la sii hayay intay ka dhacday, oo aqoonsiga uu miiska saaran yahay sida la sheegay, weliba la sheegay inuu madaxweynuhu sheegay. Waxaan leeyahay marka hadal badan haalma buuxsho. Maanta fursad baad haysataane, fursaddan aad haysataan oo idin soo doonatay, war ilma adeerayaalo ka faa'iideysta. Markaa hadhow cabaadi laheedeen, hadday inala siman tahay, ha haatadaan ay inala hadlaayo ayay idinla siman tahay. War reer Awdalow ka faa'iideysta muuqaalkan, dhammaan reer Awdal u sheergareeya, guryaha ugu geeya. Reer Awdalow ka faa'iideysta. Hadduu Ilaahay kuu samabdiidin madaxtinimadan inaad maamul naqataan, ninkan doorta madaxweyne ka dhigta Xildhibaan Abiib ah. Soo dhawaada, waa mahadsantii meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka meel fog gaarsii. Muuse godkiisaa biyugu soo galeen, Muuse godkiisaa biyugu soo galeen. Intii uu kala qaxsi iska daayay, inta hadda joogto soo maamuli karin. Waa mahadsantii, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.